Somaliland ha noolaad. Annaga waana sharaf deeroon. Gobolkii Awdal labadii ka yimid bartanaa loo taxanyay. Wallah, xukuumaddii Ilaahay oo dhan, wasiir ayur nuuc, xukuumadkii u sarreeyey ilaa kii hooseeyey, barta aan joognay taxayin oo leeyihiin: "Waarinaadayaal, maxaa khaldan? Maxaa laynagu sameeyey?" Annagii xukuumaddiina wanaajisayba haddana la sii wanaajiyey. Annaga wuxuunbaad noo tarteenna, maynu xumayn, laakiin ragga waa loo badheeraa deena. Haddii nin is haysaan, caadaa loogu badheeraa. Annagana wuxuunbaad noo tartay oo xukuumaddii o dhan wallaahi barta albaabkay taagan yihiin. Wasiir hadduu noqdo, hadduu suldaan noqdo, hadduu cid walba noqdo, annaga waadna sharafdeenuun, ma garatay? Markaa cidna xumaysana ma jirto. Annagu ilmaadeeryaal, nigana waxaynu leeyahay, haddaad dadka u badheeraysaan, u badheera inaad, ma garatay? Cidna nama xumayn, xukuumaddiina sii wanaajisay uunbaa tidhahday nimadii reer Booramana wayse war inaadeen xaggeen laga xumeeyey. Haddii adi albaabka lagaa soo xidhay inaadeen oo lagu yidhi iska laabo, iska laabo adi, haddii lagu yidhi waa nin inaad waxaan ka cabsoonayaaba nin ciidana oo reer Boorama inuu albaabka taagnaa, markaasay ciilu hayaan niyo dhalinyartu. Wiil reer Boorama albaabka taagnaa ee ciidana niyo oo kuwii dhalinyarta iska laabta. Waan fahmi waayey xagga reer Boorama ka soo dareen. Hadda hal nin bay ka cabanay.